Mugdi qalbi, mugdi nololeed, mugdi qabri, mugdi aakhiro. Dhinacuun hadduu mugdi kaa haysto, dhinacuun hadduu madmadow kaaga jiro, dhinacuun haddii khalkhal iyo xumaan ay kaaga jirto, dhinacuun hadday wax isugu kaa xidhmi la'yihiin, Ilaahay mugdi wuu kaa saar. Ilaaha quraanjada subxaanallaahi wabixamdihi ku arsaaqaya, ma adiga oo mu'minoo tawxiidsanaya ayuu subxaanallaahi wabixamdihi kugu arsaaqi waayaya? Sidaynaan beriiska iyo quudka uga maarmayn, kolkaynu xanuunsannana baarasitimoolkiiyo dawada aynaan uga maarmayn, ayaynaan dikriga Ilaahayna mar kastaba uga maarmayn. Oo dikriga Ilaahay halkii beriiskaoo kaluu ruuxda ugu jiraayo, waa quutul arwaax. Halkii baarasitimoolkuu ruuxda ugu jiraayo, kolka qalbigu uu daxalaysto dawadiisa rasmiga ihi waa dikrullaahi. Marka qalbigu uu warwariyo istaras dareemo, dawadiisa qudhaati ee dawo labaadba aan lahayni waa dikrullaahi. Alaa bidikrillaahi tadma'inu lquluub. Alaa hooy buu Ilahay yidhi, baraaruga, warweyn baan sheegayaay, bidikrillaahi, Alla weyne xuskiisa ayaa tadma'inu alquluubu, quluubtu ay ku xasishaa. Si walba la raadi oo raaxo iyo qalbi qabow iyo nafis laga raadi adduunyo, laga raadi safar, laga raadi cunto, laga raadi guur, laga raadi xumaan iyo tumasho, laga raadi safar iyo badda oo markaa meelahaasi la dalxiis tago, waa laga waayey. Ma in yar inaad nafta maaweeliso, goordhowna warwarkii unaad la jiifto, aad seexan weydo ood gam'i weydo, kiniinkii aad sidii ugu seexato, mise dawo rasmiya oo qalbigu ku qaboobo oo naftu ay ku xasisho? Adduunye iyo raaxadeed waa laga waayey. Dawo rasmi, dawo rasmi oo qalbigu uu leeyahay waa xuska Alle, waa dikriga Alle. Si guud baynu ugu baahannahay, walaalayaal, dikriga Alle inaynu wadno. Si gooniyana waxaynu ugu baahannahay maalmaha uu Ilaahay xuskayga badiya ina yidhi, maalmaha xuska Alle ogaada la ina yidhi, oo maalmahani ay ka mid yihiin, inaynu aad u ogaanno xuska Alle, oo uu Ilaahay yidhi: wadkuruu llaha fii ayaamin macduudaat. Ilaahay xusa maalmo tirsan dhexdooda. Waa maalmahan aynu ku jirno ee saddexdaa ee ayaamu tashriiq la yidhaahdo. Xadiis kalena uu nebigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalame, maalmahani waa maalmo cunitaan, waa maalmo cabbitaan iyo xus Alleh. Ayaamu Mina, ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilaah. Maalmahani waa maalmo jidhkuna uu raaxaysto, ruuxduna ay raaxaysato. Jidhku wuu raaxaysanoo waa ciid oo soonna waa xaaraanoo cun oo cabbaa lagu yidhi. Cuntana maalmahan lama waayo oo udxiyadii iyo hilibkii ayaa la isla dhacayaayo, martiqaad Rabbi weeye oo weyn oo muslimiinta oo dhan loo fidiyeyoo ninkii waxaysto gowrac baa layidhi, miskiinkana dhargi oo waxsii baa layidhi, oo hilibkaa miskiinka ka haqabtir baa layidhi. Marka waa maalmo wax la cunayo oo jidhkii uu raaxaysan, waa maalmo ruuxdiina ay raaxaysanoo dikriga Alle ayay ruuxdu ku nafistaay, dikrigii Allana ay ogaani. Kolkaa waxa lagu mataalay macnaato dikrigu shaqada uu u haya qalbiga. Addikru lilqalbi mithlu lmaa'i lisamaki, fakayfa yakuunu xaalu samaki idaa faaraqa almaa? Dikrigu qalbiga wuxuu u yahay, uu u joogaa halka biyuhu ay kalluunka u joogaan. Bal kalluunkii biyaha ka soo dhex saar, muu noolaan kari? Ma noolaan karaayo. Sidaasoo kalea qalbigana haddii xuska Alle uu waayo, qalbigii uu u dhimanayaa. Xadiis saxiixana nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru mathalu alxayi waalmayit. Ruuxa Ilaahay xusa iyo ruuxa aan Ilaahay xusin tilmaantoodu waxa weeye sidii ruux nool iyo ruux meyda oo kale. Ruuxa Ilaahay xusaynaa ruux nool buu ka dhigan yahay, ruuxa Ilaahay aan xusayna ruux meyda oo aan noolayn buu ka dhigan yahay. Waxaa la isweydiiyey, shaydaanku halkeebuu dadka ka soo galaayuu ka duufsadaa? Macsiyadu sababteebay ruuxa ugu dhacdaa? Waaba mu'min salaad saxa oo Ilaahay yaqaane eh, sideebaa qalbigiisu u waswaasi karaa? Sideebuu shaydaanku ugu sallidmi karaa, u awoodi karaa inuu duufsado? Sideebuu uga dhaadhicin karaa macsiyo samee, xaaraan cun, xuma samee? Sideebuu uga dhaadhicin karaa? Sababtu waxa weeye baa la yidhi, dikrigii Alle ruuxu kolkuu ka joogsado ee uu hilmaamo, shaydaanku sideedaba qalbiga aadamaha saasuu u dul joogaa. Mar alliyaalo iyo marka ruuxu uu sahwiyo Ee uu dikrigii Alle hilmaamo ee khafladii ay ku dhacdo, wuu ku soo boodaayo, jaanis buu ku helaa, wuu waswaasiyaa, wuu majar habaabiyaa, wuu khalkhaliyaa, istaras buu ku ridaa, macsiyo iyo xumaan buu u waxyooda. Mar alliyaalo markuu ruuxu khafladda ka baxo uu Ilaahay xusana, khanasa, dib buu u gurtaa. Waa khannaas, waa ka Ilaahay ku tilmaamay jala jalaaluh. Waa dibuu gurasho badane, waa ka mar wal oo Ilaahay la xuso dib u carara. Waa fulay, innagun baan hubkii loo adeegsanayay isticmaalaynin ee waxba lama joogo shaydaanku. Qofkan uu shaydaanku khalkhalinayaay waa qof xuskii Alle ka fogaaday wey. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Ruuxa ka sii jeedsada Allaha Raxmaankaa xuskiisa, waaba Raxmaane, waaba naxariis badane, waaba kii qalbiga kuu qaboojin lahaa, xaaladaha kuu hagaajin lahaaye, waa ka keligii uun wax kuu hagaajin karee, xaggeebaad xuskiisa uga jeedsan? Raxmaan baleg. Waman yacshu can dikri araxmaani, ruuxa ka jeedsada Allaha Raxmaankaa xuskiisa, nuqayid lahu shaydaanan, waxaannu u qoondaynaa oonu u diyaarinaa shaydaan, fa huwa shaydaanku lahu ruuxaa dikriga Alle ka jeedsaday qariinun, mid saaxiib la'ah oo rafiiq la'ah oo ku ladhan oon ka faaruqayn. Saaxiibku saaxiibkii kama faaruqo, qariinku qariinkii kama faaruqo. Sidaasoo kalea shaydaankuna aanu kaaga faaruqayn haddaad xuska Alle ka jeedsato. Nacas dawadiisii aan garanaynin ayaad noqonaysaa. Soomaalidu kolka magaranaysaayey qalbigu uu madoobaado ee xaaladdu ay ku xumaato ee uu istaras ku dhaco ee xisaabuhu isku hagaagi waayaan, ay ciyaalku ka tahriibaan, ee uu waxbaba kala garan waayo, gooruu asaasaqay oo shaydaankii gebigiisaba naanaabiyey ayuu ku imanayaa oo odhanayaa: "Igu tuf, igu tuf, sheekh." Waar dawadaadii waad haysatay, intaanad soo dhicin maad isdawaysidoo dikriga Ilaahay carabka ku qabatid. Xanuunadan kale laftirkoodana saasaynu ku nahay, oo dadka Hindiya tagaa waxay kaaga warramayaan in dhakhaatiirta Hindiya ay yidhaahdaan: "Soomaalida maxaa ka siiya?" Mar alyaalo markuu soo dhaco ee fayraskii iyo bakteriyadii iyo ay soo ritaan unbay noo yimaadaan, meel laga qabtaaba iyadoo aanay jirin. Markuu xanuunka bilowga horu dareemuu qufaco ee wax uu noqdo, muu noo yimaado, uu dhakhaatiirta u tago, ma yaqaano. Dikriga Allana saasun baynu ka nahay. Markuu naanaabo unbuu ka odhanayaa: "Waan wareersanho, waan khaakhhaayirayaa, waan seexan laayahay, sheekhow, bal hadda igu akhri." Waar marka horeba maad isdabaqabatinto oo dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay maad haysid. Waa dawo qalbiga dawaysa, waa naxariis Ilaahay dikriga Alla, laakiin aynu hilmaansannahay. Maalmahan oo kale ayaynu kolkaa doonaynaa inaynu jaaniska uga faa'iidaysanno oo wadkurullaaha fii ayaamin macduudaatin, intaynu dikriga Alla badinno, kadib kolkay maalmahan inaga baxaanna qalbigii oo dikrigii la qabatimay aynu dikrigii wadno uun. Kaana anabiyu sala allahu calayhi wasalama yadkuru llaaha fii jamiici axyaanihi. Bal nebigu Ilaahay buu xusi jiray waqtiyadiisa oo dhan, Ilaahay buu xusi jiray. Xataa hadduu mararka qaar mashquulsan yahay, dikrigii qalbiga nebigu marnaba kamuu tegayn. Majliska saxaabadii oo la fadhida ayaa intuu nebigu istikfaarsanaayo ay 100 jeer ka tirinayeen, sheekadoodana wuu dhegaysanayaa, istikfaartiisiina wuu wadaa. Qalbigu shayga uu la qabatimo, carabkan iyo qalbiganna sidaynu hore u soo sheegnay xidhiidh aad u weyn bay leeyihiin, way isku furan yihiinba. Wax kasta oo carabku uu badiyo qalbiga uu dhaadhaca, wax kasta oo qalbiga ku sugnaadana afka uu ka soo baxa. Wixii uurka ku jiruu afku kaa xada, waa kuwa Soomaalidu yidhaahda. Waxa uurka ku jiraa afka uu ka soo bixi doonaa. Waxa afka uu badiyo badiyuu la qabatimaana uurka uu gudbi doonaa. Xuska Ilaahay haddii aad badiso, qalbigaagu u dhaadhici doona, naxariis Ilaahay baad heli doonta. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ballan qaaday ruuxa Ilaahay xusa, xus badan, u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba, inuu Ilaahay u naxariisanayo. Hadduu u naxariistana, naxariista Ilaahay waxay dhashaa midho la yidhaahdo liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Bal fiiri saddexdaa aayadood: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiilan, huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuuri wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Aayaadkaa kolkuu Sayid Cabdullaahi ibnu Cabbaas fasiraayo wuxuu yidhi: Faidaa facaltum dalika, ay akartum min dikri illaahi tacaala, sala allaahu calaykum wamalaa'ikatuhu. Haddaad badisaan xuska Alle, Ilaahay wuu idiin naxariisan, malaa'igtiisuna way idiin ducayn. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu ayaa ka dhalanaya dikriga Alle oo la badiyo. Hadduu Ilaahay kuu naxariisto, malaa'igtiisu ay kuu duceeyaan, maxaa ka dhalanaya? Liyukhrijakum min adulumaati ila annuuri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaa saari mugdi oo dhan, wuxuu kuu saari iftiin. Mugdi qalbi, mugdi nololeed, mugdi qabri, mugdi aakhiro. Dhinacuun hadduu mugdi kaa haysto, dhinacuun hadduu madmadow kaaga jiro, dhinacuun haddii khalkhal iyo xumaan ay kaaga jirto, dhinacuun hadday wax isugu kaa xidhmi la'yihiin, Ilaahay mugdi wuu kaa saari. Mugdi oo dhan, min adulumaati balag waa jamac, mugdi adduunya ku aakhiraba. Xaguu kuu saari Ilaahay? Ila nuuri, iftiin. Noloshaadu way kuu iftiimi, wejigaagu wuu iftiimi, qalbigaagu wuu iftiimi, qabrigaagu wuu iftiimi, aakhiro jidka siraaduu kuu iftiimi, halow baad ku mari, jannada ayaad geli, nuur baad helaysaa if iyo aakhiraba. Maxaa kaa xiga? Dikriga Ilaahay bad. Haddaad doonto bilowga horaha khushuucinba, haa, bilowga horaha khushuucinba. Haddaad doonto carabka wadun, carabka wadun, carabka wadun. Carabku wuxuu badiyo qalbiguu dhaadhici doona, si automatically unbaad u dareemay adigoo iftiimay. Qur-aanka Ilaahay ayaana dikri Ilaahay kolka la sheegaayo ugu weyn. Kalimatu tawxiid afdalu dikri, laa ilaaha ila Allah baa ugu weyn. Tasbiixda iyo dikriga malaa'igta, subxaana Allaahi wabixamdihi baa ku xigo oo iyaduna dikri weyn ah oo axabulkalaami ilallaahi uu nebigu ku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Bal ee subxaana Allaahi wabixamdihi nebigu wuxuu tilmaamay inuu yahay wardiga uu Ilaahay ku arsaaqo makhluuqaadkiisa. Xataa quraanjada dhagaxa hoostiisa ku jirta, dhulka hoostiisa ku jirta, waxa ay wadaa oo ay dikri ku heshaa oy ku shaqaysataa oy ku wardidaa waa subxaana Allaahi wabixamdihi. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum innahu kaana xaliiman ghafuura. Shay ma jiro, makhluuq ma jiro, ilaase hadduu jiro Ilaahay wuu tasbiixsadaa isagoo mahadinta Allana ku daraaya. Yacnii wuxuu isku daraa tasbiix iyo taxmiido, wuxuu makhluuq kastaaba ku wardiyaa subxaana Allahi wabixamdihi. Waa tasbiixu almalaa'ikati wa sababu risqi almakhluuqaati. Waa tasbiixda malaa'igtu subxaana Allahi wabixamdihi, sidoo kale waa sababta lagu arsaaqo makhluuqaadka kala duwan. Ilaaha quraanjada subxaana Allahi wabixamdihi ku arsaaqaya, ma adiga oo mu'minoo tawxiidsanaya ayuu subxaana Allahi wabixamdihi kugu arsaaqi waayaya?